Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe hadda ay daawanaysa. Fadlan fiidiyowan linkiisa ma dhow ku tuur waaye. Saaxiibayaal, saad wada ogeydeenba, Itoobiya iyo Soomaaliya oo dagaal culus oo ka dhexeeyey oo weli aan dhiig ku daadanin. Saad wada ogeydeenba, Itoobiya waxaa lagu xamalaya ama si toosa ay u sheegayeen dadka aqoonyahanka Soomaaliyeed hawada Soomaaliya in ay Itoobiya ka dhexadlaysay xagga gobolada waqooyi ee Hargeysa, inay Itoobiya ka dhexadlaysay oo haddii Ilaahay kuu sugan ogol yahay aqoonta iyo teknolojiga iyo caqliga iyo maskaxda intaba ay lahaayeen dad Etoobiyaan oo aqoonyahan oo Abiy Axmed soo adeegsaday, Hargeysana fadhigoodu yahay, Muuse Biixina daacad u ah, laguna xumeynayay dhibaatada iyo khalkhalgelinta iyo amni darrada ama amni guuridda hawada Soomaaliya. Haddaba maadaama oo yani Itoobiya ay dhibaatada waday, Itoobiya hadda waxaa usoo baxday si waadax ah, macnaha si toosa usoo wada baxday waaye. Haddaba dhibaatooyinka jira ayaa waxa ay tahay in Itoobiya ay si waadax ah warar usoo saartay oo ay sheegayso, iyadoo macnaha caalamka u sheegaysa luuqadda Ingiliishka, luuqadda Axmaariga, ayadoo uu macnaha luuqad kasta ku turjantay, in ay si toosa warbaahinta usoo dhigta iyada oo sheegaysa hawada Soomaaliya inaan ahayn mid lagu kalsoonaan karin oo aan amni ahayn. Haddaba dowladda Soomaaliya arrintaa waa beenisay, dadka Soomaaliyeedna waa u jeedaan. Yacni Itoobiya inay arrintaa qaado ama ay tallaabada qaadana ayada dan uguma jirto, oo waxayna dan ugu jirin Itoobiya ayaa waxa ay tahay caalamka yacni diyaaradaha ama hawada Soomaaliya dadka isticmaala 90% waxa u badan waa Etoobiyaan. Markii la qiimeeyey duulimaadyada hawada Soomaaliya isticmaala kuwooda ugu badan dalka ay kasoo jeedaan, waxaa la ogaaday 60 diyaaradood oo Itoobiya, shirkadda Itoobiya ay leedahay in ay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaad ku ogaan kartaa Itoobiya inayna ka maarmi karin istaraatiijiga iyo dhulka ay ku qoton tahay, ku qotonto Soomaaliya, baahida ay Itoobiya u qabto. Haddaba waxaa la sheegayaa 20 ka mid ah in ay u wareejiso xagga gacanka Carbeed ee Jabuuti, 40 kale weli laakiin ayna meel u helin. Laakiin waxaa kale oo la sheegayaa, saaxiibayaal, in yacni duulimaadyada hawada ee isticmaala hawada Soomaaliya, dhulka istaraatiijiga ee Soomaaliya, haddii loo waciyey xaggan iyo gacanka Carbeed iyo Jabuuti, xadka u dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, marinka, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti iyo Eritrea, haddii ay xagga u wiciso diyaaradaheeda oo dhan, waxay keenaysaa jaam garayn aad iyo aad u baaxad weyn bay keenaysaa. Sidaa awgeed waxay macquul ah in ay keenaan, maadaama oo jam ay imaanayso, yacni overcharging ama lacagta lagu charge gareeyo times two-geed ama times three-geed in la saaro. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, khasaaraha ugu weyn in uu gaarayo Itoobiya. Sababtana waxay tahay maadaama Itoobiya ay tahay dalka ugu badan iyo hawada Soomaaliya isticmaala, ayaga waxaa loo sameeyaa discount aad iyo aad u weyn. Meesha diyaaradaha kale ee adduunka kale lagu charge gareeyo $500 iyo adugu xoogaa, iyaga waxaa lagu charge gareeyaa $350 meelahaas oo discount ayaa loo sameeyey. Haddaba waxaa faa'iido ku qaba, faa'iido weyn horta labada dhinac bay ku qabaan. Soomaaliya markii la fiiriyo sanadkii balaayiin bay noqonaysaa lacag doolar ah. Itoobiyana waxaa usoo gelaysa ayadana balaayiin doolar oo magaranaysa hawaduna aanu ku dheeraanin xagga maaragtay shidaalka iyo waxa ay cunaan. Waxaa lagu leeyahay yacni almost one hour ayay diyaaradu daahaysaa haddii laga bedelo dhinacan, yacni meeshan hadda ay isticmaalayso Soomaaliya haddii laga bedelo gacanka Carbeed iyo xaggan Jabuuti hawada diyaaradaha Itoobiya loo bedelo oo times two, laba khasaare imaan kara. Labada khasaare imaan karta waxay tahay: kow waa overcharging. Dalalkaas, dalka Jabuuti aad buu yaryahay, jam aad iyo aad u badan buu keeni karaa. Sidaa awgeed overcharging wuu imaan karaa oo lacagaha hawada canshuurta way badan kartaa. Midda kalena waxay tahay hawada Soomaaliya bal ee discount ayaa loo sameeyey. Marka in hawada Soomaaliya la nabad guuriyo ama warar xun laga fidiyo ama la dhibaateeyo ama hawada Soomaaliya gebi ahaanba la kansalo oo la xidho, yacni Itoobiya Khasaarooyin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u baaxad weyn ayaa ugu jirta. Tanna uguma jirto Etoobiya inay carqaladayso hawada Soomaaliya. Haddana dhibaatada iyada ayaa wada mar kasta. Waxaa la qaatay inay ku ekaato khalkhalinta xagga yacni ay kasoo hadlayso gobolada waqooyi ee ay isticmaalaysa afkoodii, yacni ay kasoo dhex hadlayso, inay taa ku ekaato ayaa loo qaatay, oo diblomaasiyad qalloocsan oo hoose oo magaranaysaa daaha gadaashiisa oo la fahmaynin taas ayaa loo qaatay. Laakiin tani hadda waxaa muuqata in ay si waadaxa Etoobiya usoo wada baxday xagga diblomaasiyadda marka looga adkaaday. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, Abiy Axmed iyo Etoobiya guud ahaan in ay ku heshiiyeen, damacsan yihiinna sidii ay maaragtay ku qabsan lahaayeen bada iyo dhul Soomaaliyeed oo magaranaysa aan raalli looga ahayn, sidana sharci darra ana ay ku qaadanayaan. Waxaa kale oo jira maamulka Somaliland iyo hogaamiyaha Somaliland waxa uu wacad ku maray oo si toosa oo waadax ah uu u sheegay in heshiiskaas Etoobiya iyo magaranaysaa maamulka Somaliland dhex maray 99%, 100% in uu hirgeli doono, maxaan ku dhahdaa, heshiiskaas. Haddaba waxaa soo socda Ilaahay baa og, adduunyada sida isu bedeli doonta Ilaahay baa og. Adduunyadu waxay iska ilaalinaysaa magaca isticmaalidda Somaliland inay isticmaasho ayay adduunyada iska ilaalinaysaa. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, jira maamulka Somaliland ee hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, adduunyadu way iska ilaalinaysaa inay isticmaasho xataa magaciisa. Sidoo kale maamulkaas inay isticmaasho magaceeda waa laga gaabsanayaa. Adduunku wuxuu isticmaalayaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo keli ah. Marka waayahee, maxaa halkaa kaaga cad? Maxaa muuqda? Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, been hawaasnimo iyo magaranaysa waxyaabo aan jirin oo been ah oo dadka shacabka reer Somaliland yacni laga dhaadhicinayo. Adduunyada Ilaahay maynaan arkin ama nama soo marin mas-uuliyiin dad waaweyn ah oo odayaal ah oo ciroolayaal ah oo been sheegaya, been yacni saqiirka 8 jirka uu fahmi karo. Macnaha marka qaar waxaa is leedahay ninba hadda kor wuxuu yidhi, "War idoor ma aha waxa qariba waa qaadka Oromada." Marka dadkan waxaa is leedahay maadaama qaadka aadka loogu xamanayo, ma qaadkii baa wax u dhimay baad leedahay inkaar qawey. Marka intaa ka badan, saaxiibayaal, waxba odhan mahayo, ku degdegayna mahayo. Macnaha wax intaa ka badan wax ka sheegistu waa dembi bay ugu noqonaysaa. Wixii aan haleeyay, saaxiibayaal, xag shaydaan bay ka ahaatay. Wixii kalena diyaaradaha ama hawada Soomaaliya dadka isticmaala 90% waxa u badan waa Etoobiyaan. Markii la qiimeeyey duulimaadyada hawada Soomaaliya isticmaala kuwooda ugu badan dalka ay kasoo jeedaan, waxaa la ogaaday 60 diyaaradood oo Etoobiya, shirkadda Etoobiya ay leedahay in ay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaad ku ogaan kartaa Etoobiya inayna ka maarmi karin istaraatiijiga iyo dhulka ay ku qoton tahay, ku qotonto Soomaaliya, baahida ay Etoobiya u qabto. Haddaba waxaa la sheegayaa 20 ka mid ah in ay u wareejiso xagga gacanka Carbeed ee Jabuuti, 40 kale weli laakiin ayna meel u helin. Laakiin waxaa kale oo la sheegayaa, saaxiibayaal, in yacni duulimaadyada hawada ee isticmaala hawada Soomaaliya, dhulka istaraatiijiga ee Soomaaliya, haddii loo waciyey xaggan iyo gacanka Carbeed iyo Jabuuti, xadka u dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, marinka, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti iyo Eritrea, haddii ay xagga u wiciso diyaaradaheeda oo dhan, waxay keenaysaa jaamgarayn aad iyo aad u baaxad weyn bay keenaysaa.